Runtii waa ka mahad celinaynaa kulankan qiimaha leh iyo mowduucan qiimaha leh. Mar kastana waxaa taagan in laga hadlo oo maaragtay ummadda laga tawjiiyo waa loo baahan yahay. Marka wasaaradda awqaaftu waa ku mahadsan tahay qabanqaabada kulankan, culamada soo xaadira waa ku mahadsan yihiin. Baraha bulshada waxaa ka dhacaya in muddo ah oo soo socday oo saameynta ku lahaa ama dadku ay ka cabanayeen xagga akhlaaqda iyo arrimo kale waa jireen. Hadda ka horna waa laga hadlay runtii. Waxaa weeye marka baraha bulshadu wax soo kordhay weeye oo aan horey u jirinin. Waxa Ilaahay ku siiyana waxaa fiican in si fiican loo isticmaalaa fiican oo laga faa'iidaysto oo maslaxadda ummadda diin iyo aakhiraba iyo adduunba looga faa'iideeyo. Laakiin waxaa muuqata dadku inay si khaldan qaarkood u isticmaalayaan, taasoo keentay in lagu hadlo ama la sameeyo ama la baahiyo waxa ummadda halis ku ah, xagga akhlaaqda halis ku ah, xagga xishoodka maaragtay maxaan ku rahaa halis ku ah. Taas waa la ogaa oo dhibkeedu waa taagnaa. Waxaa soo kordhay halis kale oo xagga ummadda midnimadeeda iyo waalidtinimadeeda dhaawacaysa. Waa garanaysa wax kasta tiirar bay leeyihiin. Ummadda jiritaankeeda laba tiir ba u muhiimsan, waa diinta iyo akhlaaqda iyo midnimada weeye. Marka baraha bulshada sida loo isticmaalayaa waxa ma reebinba, akhlaaqdii iyo xishoodkiina mar hore ayaa dhaawac weyn gaaray. Haddana wadajirkii ummadda iyo waalidtinimadeedii ayaa la dhaawacahayaa oo dadka ayaa la iska horkeenayaa oo qabaa-isha iyo deegaanada ayaa maaragtay la aflagaadeynaya. Marka waxaan caddaynaynaa in diinteena islaamku kelimadda ay qiimo siisay. Waxaa lagu hadlaya wax fudud maaha, kelimad ayaa lagu soo islaamaa. Waxaa dhici karta in kelimad xataa diinta looga baxaa dhici karta. Kelimad ayaa ridaha Ilaahay lagu helaa. Kelimad ayaa maaragtay walciyaadu billahi tacaala carada ayaa lagu heli karaa. Kelimad lagu hadlay ayaa dhib weyn keeni karta. Sida carabtu ay yiraahaanba maaragtay jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yaltaimu maa jaraxa lisaan. Waxa waranku uu dhaawaco waa daawoobaan, laakiin wax carabku maarata dhaawacay ma daawoobaan. Waxaa kaloo la yidhaahaa maaragtay dhagax meel dhow buu ku dhacaa, laakiin dhawaqu meel dheer ayuu gaaraa. Sidii maaragta baraha bulshadu wax Ilaahay noo sakhiray weeye. Qofku hadal buu jeedinayaa, hadalka uu jeediyey adduunkao dhan buu gaarayaa, waqti yar buu ku gaarayaa, saameyn buu yeelanayaa, waa lasii kala baahinayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegaya xadiidka saxiixa uu ku leeyahay qof baa ku hadla kelimad uusan dareensanayn culayskeeda, taasoo keeni karta qofkaas kelimaddaas sababteeda inuu naarta ku shalwado 70 sano wax ka badan iyo wax lamid ah. Marka kelimooyinka lagu hadlahayo culayskooda ayay leeyihiin. Marka in laga fiirsado oo dadka muslimiinta looga turaa loo baahan yahay, ummadda loo ilaaliyo akhlaaqdeeda, loo ilaaliyo anshaxeeda, loo ilaaliyo ummadda, loo waardiyeeyo midnimadeeda iyo waaltinimadeeda. Intaa waxaan ku daraynaa dadka mas-uuliyiinta ama maaragtay salaadiinta ama odayaasha ama dhaqanka ama aqoon-yahanka, waxaa loo baahan yahay in ayagu inay cayaaraan dowrka ama kaalinta isku haynta ummadda, kala geynta ummadda. Dad aan waxba garanaynin ama maaragtay xilkas aan ahayn bay ka imaan kartaa, laakiin dad xilkas loo malaynayo ama magac dhaqan wata ama muuqaal qof odaya leh inay ku hadlaan wax ummadda kala geynaya, wax runtii loo adkeysan karo ama la qaadan karo ama munaasaba ma ah. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo dowladda ku ammaanaynaa horta tillaabada ay qaaday oo ku saabsanayd dadka dhalinyarada ahaa oo baraha bulshada sida xun u isticmaalahayey, akhlaaqda xun ka baahinhayey, ummadda isku dirahayey, in runtii maarata laga qaaday tallaabo. Waa soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan jecelnahay in insha allahu tacaala maaragtay la joogteeyo ka warqabka ummadda, waxa lagu hadlahayo ka warqabkooda, ummadda qofka u adeegaya ka warqabkiisa, ummadda qofka wax u dhibaya ka warqabkeeda, in marka la joogteeyo waa soo jeedinayna insha allahu tacaala. Dadkaasna waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo ummadda laga qabtana waa soo jeedinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.